Aa wallahi Jabra wuxuu dhaha wallahi waxaasaa kugu soo socdaan caanku waa kaasa. Ani waxaas dhaha nin video haddaad duubtid hadda walaashaada waxba aadan ku ogeyn, ha hordhicin wax ayada hubso, ma fahanti?
Jabra.
Soo marka Ayada ha soo korto hadday dhahdo caanka weligee niyadeeda ma gelin, maamada ku dilay oo in adeertiisa moogtahay.
Jabra. Jabra iyo Huda Amuun anaa, Jabra iyo Huda Amuun anaa dhiiqa geliyey anaa. Jabra laakiin xariif waaye. Jabro xariif waaye. Jabro intaan telefoonka soo sheekaysanay anoo wareegaya aa qolkiisa gala, hooyadaa cun, aabbaa cun, eeyo eeyo was dhaqaa mogta majartay iska dhicna mogta, eeyo eeyo dhalay. Ah, wallaahi wallaahi bila tala haddaa wax ii sheega ma caaw.
Habre, wallahi mar hore ogaa inaad saaxiibo tihiin labadiina.
Haddaan wallahi wax idiin sheego oo billah haddaan wax idiin sheego oo tallah wax idiin sheego, waxaan nacayaa qof dhalinyara waay inaa afaarisa gala. Haddaan wax idiin sheego qosol dhimaysay.
Ma noo sheegaysaa ka dhacay hadda?
Waxa TikTok laga dhadhahaya iyo waxa dadku ay samaynayaan brefatka wax isku nooca maaha. Laakiin meeshan maxaa yaalla? Meeshan waxaa yaalla qofka hadduusan jilin wax jilin, uusan qof kaleente ay saaxiibada yihiin, uusan cacaayin dadka wax u dirdira iyo libaaxyada iyo waxaas lama helaayo.
Reer magaalnimo.
Ha, marka baahidii iyo dhibaatadii waxay qofka dhigaysaa qofkii oo soo iska shactarisan karo. Hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo wuxuu yidhi waa heshiinay, waa intii soo wacay wuxuu yidhi iga dhacniyahow majarteenkan aan haddaan ku tabraac igu qaado majarteenka Afrika iska joogay meeshaa ka dhici jiray. Marka uu inta baraaci jiray maalintii oo Maraykanka laga xiray oo isoo wacniyo qolkii aan joogaa Buurnan iyo ima waa sheekaysanay, hay ii waran, see tahay, waa iska sheekaysanay. Majarteenka waxay soo qorayaan
Ee.
ma caawa macandhacala sidaad ataa u leefleefaysaa ay soo qorayaan mogta. Waxa naga dhexeeyay ma ogdi. Maraykanka waa laga xiray, no face soo xirtay, weji mariyo soo xirtay. Maraykanka waa laga xiray lacagta mogta, libaax ma jiro in la soo fasaxayn anaga maleymayn mogta.
Haye.
Markaasuu isoo bahalka waa la bahalka waa lasoo fasaxay, aan kala dhacno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hawshaada wadaa dha, hawshaada wado. Marka dadka lagu dhidhiiraa meesha wax isdagaashan male. Qof qof dhif waa jirtaa sagaashihii dad dhidhifa, laakiin wax isdagaashan male, waa iska beenbeen iyo waxaa la dhahaa ismumuujin iyo waxaas waay, waa la ismumuujiyaa. Aniga hebel hebel hooyada nacalaa ku yaal. La, la, la. Markaasaa sax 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 sax, waxaas waxba kama jiraan, waa jirtaa qof.
Iskululays yaalla waxaas.
Ha, dadka qaar iska xanuunsan waa jiraan oo maskixiin u xanuunsan ama dhib ha u haysto oo iska qaylinaya, caytama runka tacayda, laakiin dadka kaleeto majority-ka ma aha, majority runka ma aha, waa iska
Horta inay runtaa tahay waagaas Jabre iyo Xuseen Oji way heshiiyeen, xitaa saaxiibbay noqdeen.
Ha, anuu isoo wacay ee bahalka Xuseen Oji anaa siiyey, Ilaahay u
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam.
bahalka Xuseen Oji uu ku handaday oo isoo weydiistay anaa siiyey.
Shaxdi dhan hadda banaankaa keentay, maxaa la sameynaa?
Maya, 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 banaanka waxaa ruuxa ninka hadda uu shaqaysto wuxuu ka qaraabo kara ka qaraabta, wuxuu uga baahan yahay, wuxuu ka heli kara meeshan oo ka hele, maxay ka bedelayaan?
Waa waxba.
Hadda may wax siiyaan horta, waa kala wax ma siiyaane, hadda dhowr qofaa u dirtee.
Waa run.
Soo ma ogid?
Sax waay wallah.
Adeer, bal ducada akhrisat ii sheeg, qolka waa nuur ah.
Watana Xayaat, Xayaat, asalaamu calaykum.
Maa inta soo saarta adeer?
Xayaat.
وعليكم السلام adeer.
Ee ninka caanka ila jooga.
Haye.
Wuxuu dhahay Jabra isoo wacay, wuxuu igu dhahay Xayaat akoonkeedii baad xadday, lacagta ku jirtaa qaaatay, baasword kaga bedeshay.
Bismillah. Waxaas yaa dhehe?
Yah.
Waxaas yaa dhehe adeero?
Imow horta qolka imow, Jabraa dhahay.
Ani intee kasoo galaya? Ani la TikTok miyaysi mid oo yariiriis ah ma kasoo gali karaa?
Haa, kaas ka soo gal.
Xayaat Birtiya ku qorane.
Haa, kaas ka soo gal, haa.
Haye.
Haye.
Adeer, wallaahi sharafteedana waa loo gafay. Horta qolkaaga inaan ku dhex weyn waa horta barnaamijka ii dhamaado.
Ma oyne.
Soo doontay.
Markay oyne.
Wallahi waa oonaa, magac Ilaahay waa oonaa ku dhah, magac Ilaahay waa oonaa.
Markaan programka dhamaysana wabaa ma dhehe.
Maxaa u oga, waan ibalaarinay.
Ha. Xayaat berinta la soo qabto.
Adeer, adina fiiri, Jabra maa moogta, adi xataa waxaa igu dhahdaa moogta, waa lisoo wacay, Xayaada isoo wacda hooyadeeda, akoonkii waa xadiino, saas ay dhahday.
Haa.
Marka inta laga cadeynaa wixii jiro, wixii Ilaah og yahay, no, kabacdina maxkamadda haddii cadaalad tahay, maxkamad cadaalad tahay, haddaa ku guuleysto maxkamadda, maxaa la isiin adeerow dadka meesha
Macnaha waxaad naga sugayaan libaxay kuu dhifano.
Waxay ugu dhufa weyseen, waa ii gufteen, sharaftii kugu gufteen.
Sug horta, aan sugno ha timaado.
Haye.
Ninka waa runtiis dee, hadduusan qalad yeelanin la xaal mariyo.
Haa. Daahir.
Ha.
Haa.
Absolutely.
Xayaaday wax soo qor. Xayaaday wax soo qor, commenti wax ku qor, Xayaaday wax taabo.
Sharafteeda u gaftay.
99 soo qordhe.
Waaba la soo
Diini waa ku salaam landheer.
Ware waa ka qaaday naadir.
Aad iyo aad.
Xayaaday wax qor.
Qof dhan oo sharaftiisa la dilay oo
Daahir Cali Sowsiin salaame.
Kisalaama ay dhawaaw abtow.
Artigan oo Daahirdiina maydaare ee biyo rasuulan ka dhaarada wareersinya abtigay maydaare.
Daahir, gabadha fiiri.
Maxay tiri?
Hal mar gabadha Daahir, gabadha ciwaanka fiiri.
Maxay tiri?
Gabadha ciwaankeeda wata luuqa ku weydii soo qabata.
Waa soo qabtay. Waa soo qabtay.
Ah, okay.
Xayaad, haya, soo dhawow.
Waa dhow adeer.
Xayaad,
Haa.
Jabra maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil iyo xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsani inuu qaadanayo.
Waaya.
Okay, abaa Xayaad, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhaha ani lacag iiga bixi, kadib daawaa ku gadana. Meeqa maraa ku dhaha ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer iyo weyne, marka hal mar, marka horta abaa Xayaad, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iyo weyne marka.
Walaalkay macaan oo dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iyo weyne marka.
Habrar, labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale iyo si cadeeya, ma fahantay adeer? Hor waa kaasaa mujeedaa.
Ee maxaa tahay Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo diree, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Waxaa ku qoran mujeedaa soo Okay, hal mar fiirsa marka hadda Okay, hal mar okay.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso abuu, meeqo waay dhahday. Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga, Gmailkaaga kuusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda iisoo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waay?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hamar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, anima yidhaahdo abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waana kuu soo celinaa hayaa ku dha, waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiiggeyga horta maxaa kugu dhaca buu?
No, okay, abaa Xayaadii, waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay Xayaad meesha ku fadhiisan
Midda kale, Ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa kugu soo wacay kugu wacay kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abaa fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa abuu, Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkeyga kaaga muhiimsan yihiin? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkeyga xoogaa tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay ani? Islaamkale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkeygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abaa fiiri.
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahna ma aqaani, iyo taleefankii laga dhehe ani xoogaa passwordki iyo hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay abaa, ani waxa intii keenan waxaa waaye Jabra wuxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisan rabto, waxayna ku dhibi rabtaa taas.
Aniga aan sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyada baa isoo wacday, hadalka run laga sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka, caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, lacag ku jirto.
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiibay caanka u dhiibay, mogtaa runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro dhahaa.
War kalaan ku hayaa, war kalaan ku hayaa. Weligaa ma halkaas kood masuu ku weydiiyey ninka mase kood kale ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey
Ma fiiriyo.
Maya, adeer, adeer, okay, adeer, Hal mar waxaa weydiinaa marka su-aasha ku weydiinaa xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa?
gmailkan wax kale ma ahayn. Hee Booy.
Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax? Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda marayso. Markaa kuu dhiibay lix iyo toban taariikhda ee marayso, marka ciwaankayga ani aa waayey, aan xaqiiqad isticmaala aa indha isgelishaan ibraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goormo ciwaankaada bax marka? Okay, su-aasha labaad ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa, sax? Gmail markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail muxuu kugu soo qoraa? Qofkan passwordka u bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega aboo, waxaas ma kala aqaanid, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri, haddaa ku aragtid passwordka waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa ani ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo 800 900 maraya.
Fiiri, idhegeyso, midaa kuu sheega ee caanka abuu, ani haddaa kaa shaksana ama xumaan aa kuu qabo, intaa kusoo wac maku dhihi lahayn, yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxir, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ada hadduu kuu kacayo, maku dhaha mise maku dhihin?
Abaayo, markaa kicin rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli ima soo dhicin ay dhahday, kooda haddana iisoo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa? Maraa mar ahayn ani aa kaa quustay, aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa horta horta kaa raadin.
Nin fiican ku hayaa Marka saan baasha u kala garayno, looyaraan beri kuu qabanaya ama isinta kuu qabanaya. Waxaa iisoo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka iisoo diraysaa. Looyarka ayaa waxaa criminal lawyer waxaa dirayaa oo soo cadaynaayo akoonkaagii, TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuusoo dira waa soo saxiixaya, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, ani wax walba diyaar oo ma fahanta. Haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaanan sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay, tusaale su'aala ku weydiinaa baxayadii, maalintii lacagta ciwaankayga ku dhaceysay, lacag maa kaa khiyaan mise lacagta waa lagu soo wada diray?
Acuudu billah, lacag maad ii caanka horta i dhegeysa, ani ilaa haddeer ma ku dhihin mogtay.
Okay, fiiri dusha ani waxaa dhigdhigaya mogta qof xuna dhigdhigo.
Ee horta ani ma i dhegeysata, qofki wax ka maqan yahay ani waaye.
Barya arrintan ma private laga dhiga hal mar. Xayaade abaayo.
Abaa, horta i dhegeysta, horta ani maba dhihin ba caanka wax iga qaatay, caanka wax yeelay, maxaa kugu dhaca buu?
Haya abaya, ay bis ani maya, ani okay waxaa maqlay ani waxaa isdhahay
Ani maba dhihin walaalkay waxaa iga qaatay, maba dhihin be. Ani meel maa soo istaagay, ani bil ilaa something iga maqan yihi, weli ma ku dhaha adi waxaa iga qaatay private xitaa ma kugu dhahay, iska dhaaf si public ahe.
Abay, snapkaaga fiiri, meeqa mara kusoo wac, fiiri snapkaaga hal mar ku laabo.
Meeqa intaa ani ku soo wacaa kaa abuu waa kaa quusta, wallahi bilaa tala. Horta moogtay meeqa bar ani adoo live saaran oo qaraaxaysana, meeqa mar ku dhahay abuu macaan arrin muhiima kaale isaawac. Ani waxaa din dadka dhexdo inaan ku dhaho lacaga TikTok laga bixina oo daawo ku dirsan inaan ku dhaha diidana, laakiin maxaan sameynaya?
Wallahi
Waa kugu daalay, saddex mar afar mar ku dhahan oo live saaran, waa daalay.
Bas anaa
Haddaa ogaala ani xanuunkaa dareema waxaas dhan ma sameyn lahayn walaahi.
Okay, hadda okay ani okay okay anaa hadda maxaa igu xukumay? Ii sheeg markaani, ii sheeg.
Aan wax ma kuu xukumaan, mar walba aan walaalkay tahay.
Anaa arrinta xalinaya, iska kala taga marka anaa baaraya. Adiga iisoo dir Gmail kuusoo qornaa iyo macluumaadka telefoonka iisoo dir, anaa keenaya xogtaas.
Haye, hadda kusoo diraa.
Ah, haye, xogaa waa kuleemaha caanka.
Adeer, wallaahi calaashaan sharafteed aad looga gafay, laakiin saxaaftu waa
Horta ma kuleeyo xogay cabaar mar warramay.
Ma maxali kulaana, ani waxa isku ogeyn kuma kulaanaya, laakiin boqorkii wuxuu noqday tuug, ma fahanta? Caawa barnaamijka lagu dheereeyey, marka libaaxyada inaad isweydiinaa rabaa aase aad burto. Mama aniga fiiri, ani waxba iskuma ogi, wax hor ma xadin. Haddaa fiiri dhaagtif ciwaan oo lacag ku jirto, dhaagtif u gelina horta haw. Ciwaan lacag ku jirto dhaagtif u gelina. Aniga kartaas ma aqaan, bismillah, ilaahay nima baro. Boqor kalaa soo baxa.
Saxaaf tuwa ii bixi, ma fahamtay? Saxaafka oo America, mid Malaysia jiray.
Buuq kale ayaa abuurmay marka TikTok hadda. Already caawa fuusta kala riixne.
Soomaali weyne 16,000 ku joogtiin, 2,000 oo in ka mid ah ay soo raacdo faatixayada.
Yaa la raacin, dambi lagu haystaa abaa suga, dambi lagu haystaa.
Caanka dembi ma lihid, ma umaleynaa inaad dembi leedahay.
Waa weligii waxaas kuma fikirin, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ma umaleynaa.
Qofkii aamin caanka tuuga, innaa lillahi, qofkaas
Boqorkeenaa tahay. Waxaas waxa waaye wax misunderstanding aa dhacay, ma fahamtay? Faham waaya dhacay.
Wallaahi jabra waa Inoo sababtoo ah maamaa kusoo riixa fuusto way ogaayeen dadka.
Haa.
Wallaahi jabra waaye, jabra habeenkii maamada kusoo riixi marka meel igu soo galow leeyahay.
Caanka annaga kaama shakisanin, adnaa iska shakin. Waxaas waa fuusto, waa baashaal TikTok aa lalaa meeshaan, ma fahamtay?
Macal libaaxyadii ugu dhufatida rabaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Safiyaye.
Waraa xariifiin haddaad tihiin.
Waraa sacada dekanadiina ogaada dee.
Xariifiin haddaad tihiin boqolka igu tuura.
Ciyaalka yarka ayayna isticmaalin oo hoos isku kingelinin.
Safiicu kaasho
Wallaahi bila dadan dekanadooda ogeyn baa tihiin iyo waxaad ka tihiin dunida dusheeda.
Maya, waxa waxaan xalin karaa wax weyn maa, waa la iska sheekaysana waxaan. Wax oo qaylin buuq ma.
Waa ciyaalka xaafadda iska dhigdhiginina.
Maya, waa la xalinaa, laakiin anaa ugu talagalay marka hore in hidka la isgaarsiin, fahamta? Waa xalin karnaa, wax weyn maaha.
Adeer,
Caankaas.
Oo, fuusta riixanaya inaad soo qaadataan oo meesha isla soo kortaan baaba qalad ahba dee.
Safiicu kaashay.
Caanka dhiblo waay.
Safiicu kaash.
Caanka nin waalan waay. Wallahi caanka nin waalan waay.
Adeer, ma libax orkii qolkan horta ma jira miya? Horta i weynay horta adeer, arsaaqda igo distraction.
Haye.
Bal horta abtiyaasha meesha ma joogaan miya mise waa dad?
Abtiyaasha oo kuni kuusoo dirayaan.
Iga dhaaf abtiyaal iyo ma abtiyaal ii yihiin, laakiin waxaa siidin.
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, war caanka haddii ma door horta Daari Cali soorta adeer, waxaa kugu xushmay waxaa waa wanaagga iyo ixtiraamka i hays.
Haye.
Ma hal libax igu dhifatid ii bilowday.
Xalay mogti hal meel loogu dhifta aniga.
Wallah waa arka, wallah elina iga socoto, wallah adeer shaashadda xataa kugu garaaca. Adeer, ma igu dhufatid ba saddex libax ma iga dhaaftid?
Markaas
May lacagta ii bixi weyso faant.
Caanka adaaba Maraykan joogtide, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Maya, lacag waa haystaa.
Caanka kaale, caanka gobolka aa ka joogto Maraykanka, gobolka ahani gurad iyo joogaan inataashii maaha miya?
Laakiin
Gobol kale miya?
Anaa ma
Meel oo shiidi baa joogtaa. Kaale, Maraykanka saas miya?
New York
Gobollo oo lacag le miya iyo gobol aan lacag lahayn maa kala jira?
New York waa joogaa.
Ah.
New York. Adeer, haddaa ani maanta ugu talagalo inaa lix shimbir kugu dhifto, kugu dhufo karaa, laakiin lacagta ii bixin. Waxaa la shirkadda waxay dhahday.
Daahirow, xagar dheerka Maraykan ma taqaana? Xagar dheeraha Maraykan.
Haa, buu joogaa.
Maya, xagar dheerta Maraykan Ohio Columbus waaye. Baatiyaha xataa banaanka lagu wartaa.
Adeer walla.
Kaalay.
Horta Gurceel inaa Gurceel barto maba ahayn baniya. Gurceel oo lagu dheganaa arka magaca la baxsaday. Ilaahay ka badbaadi aysa.
Gurceelaan kugu wacaa, sug, abtigaan kugu wacaya.
Abtiga ha ii wicin, abtina iima ee hilib uu ku shaqeynaya. Waaba cadow.
Hal mar sug, intaa ku jirtiin waxaa akoonkaan tijaabinaya, hal mar igu sugaya. Akoonkaan tijaabinaya, one minute. Akoonkaan fiirinayaa haddii password laga bedeshay, goorta laga bedeshay, wixii fiirinaya.
Hay. Ah, ha. Horta ilaahay loo kee waa qof curadka miya? Okay, ay saaxib, Minnesota baad degan tahay? Minnesota. Fursado shaqo miyaa yaalaan saxaabo? Madaxweyne waarama Minnesota joogaa?
Madaxweyne.
War anigii war madaxweyne waa ku salaamay. Xitaa madaxweynaha libaax bixinay xaasidka. Madaxweynaha Mareykan jooga lacagta raadina xitaa.
Madaxweyne, maalintaa wax noqotid Daar Cali Soko balaari.
Asaa ka bilaabay rabaa. Waa ii qorshaysay.
Yo fara kaa Alla Daar Cali So, wallahi billahi fadhigoodiyo. War Daar Cali So dadku waxa u maleeyaa mataqaa inuu dadka fara ka haayo, may like qof qalbi wanaagsan waa Daar.
Maya, asaa asxaab uu leeyahay, no ma fahamto wax la cunay uu leeyahay.
Ah, marka
Caanku hadaa u tagto iyo ummadda waa kuna wax ma diraayo.
Fiiri TikToka TikToka caanka oo TikToka dadaa waxa waaye kaftanka waxay u qaataan serious, cuqdad, balaayo. Dadna qolkan markii la xiro wixii ka dhacay waa iloobaa, meesha uga tagaan. Berri markii lasoo furo news cusub ay bilowdaan.
Ah, war dadka
Hadda Daahir Diiniyaa ka mid ah, waa kan hadda wuu xanaaqay, luuqu wuxuu kasoo qorayaa coonka informationkiisaa raadinaya.
Maama Daahir Diin adeerkeyga salaama.
Madaxweyne, sawirka kuu saaran adi miyaa?
War madaxweynihii hore waxaa waye Hirshabeelle waa.
Yara xayeysiinaan ku daraaye. Salaamu calaykum Soomaalida Minnesota.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, waxaa la geeyey kiniiniyaashii la isku caateynaya caleenta Minnesota. Taleefanka iga soo waca, igala soo xiriira. Sweden waa la keenay. Ah, taleefanka
Kaniiniyadee walaal?
Ya.
Kaniiniyadee?
Dukaanka lagu gado iyo nambarkiisa maa sheegtid?
Maya, Dukaanka aniga anaa u sheegaya, hay soo wacaan aniga, hay soo kolgareeyaan.
Ma sheeg. Caleen adi qastoolaha haddii dadku jireedaan ka hor.
Maya, ma la qas eeda, shirkad weyn waaye.
Ah, maasha Allah, eedo maca eedo, maasha Allah, ukuma gadaa.
Waraa amadi maanta muxuu la aamusan yahay?
Amada
Madaxweyne wallahi aad ku salaama madaxweyne Waare.
Qalala dheer.
The one and only, the one and only.
Waa wallahi bilahi. Mideeda kale mideeda kale 10,000 idin daawanaysa caanka Caanka libax la'aan soo u baxaa, 10,000 oo qof aa idin daawanaysa caanka libaaxa lagu dhufto.
Ninka horta walaal walaal Agshay. Walaal Agshay mataqaanaa?
Maya, anaa ku dhifanaa libaaxa, laakiin kaniiniga caleenta ina xayeysiiyaa libaaxan anaa.
Ani libaax
Waa run wallahi, waa run. Safiicu Gaash waa raggeeda wallahi.
Haye.
Wallahi bilahi inuu ku xayeysiiyo waayo Brazilian waxi buu u xayeysiinayay, macaleentaada u diidi karaa.
Abaa fiiri, kugu lacag kuguma xayeysiina, laakiin walaalnima kugu xayeysiina, ma fahanti? Waxaasa u hadloosid qaab fiican maaha, laakiin waxa u hadloosa qof tuugsana camal.
Qaabka iila hadashaa ka xumaa eedo.
May eeda, dhib male, way dhacdaa, laakiin waxa ku caadi firiyan kugu xayeysiin, baahi meesha ima soo saarin, kiisa ay soo saareen.
Adkaad adkaad alaabtan saddex boqol lixdan.
Walaal Agshay, walaal Agshay, maraa waxaa u dhegeysan jiray hindi camale, WhatsAppkaas ayaa jiray nolosheeda, wallah waa qoslaa qaarkeed.
Yaa Agshayo, hadda Hindiyaa joogtaa, Hindida qaar.
Caanka saaxiib kiri xilligaas dadku waxbay iska dhegeysanayaan, laakiin hadda waxaa ogaada mataqaanaa wixii bayna iska noqotay maalaa yacni marka Soomaali maaragta.
Wallaahi bilaahi talaa socodka inaa ku dirtaa dhe qofkaas hadduu jidka ku haaro ha aaminin.
Walaa saaxiib Soomaali hadda waxay noqotay
Saas wallaahi bilaahi talaa
saaxiib Soomaali hadda adaa ka raacay. Fiiri jawiga hadda aad ku joogto maaragta sida saxda ah oo Soomaali lagula noolaan karo mogta.
Maba dadka waa la waalaa, ma fahanti? Ani wallaahi ma kala jecli qof ay hadduu i ceeni haddii ama ma kala jecli.
Saas waa sida saxda, saas waa Soomaali inaan waasho intay kuwaalan adi waasho waa ada ayagaa waalaysaa, saasaa la rabaa.
Akshayow, Akshay, fiiri TikToka adiga barnaamij kasta, daraamo kasta, waxaasoo dhan serious ma loo qaato. Waa la imaadaa meeshan, waa lagu baashaalaa, waa lagu lamfisaa, waa laga seexdaa, waa lagu soo laabtaa, waa la iloobaa. Wax serious haddaa u qaadato adaa ku waalinaysid, haddaanan serious u qaadana dadkaa ka waale, ma fahamti?
War sabuuradii oo dhan wada ukuna noqotay, maxaa qaldan?
Aniga midkii
Caanka ukuntan aa ka hadashay waa ujeedaa, ukunaa milyan lagugu dhufanaya.
Caanka ukunta waa.
Garaado ma soo laabatay?
Ne Gurceel aan u sheegananaas, wallaahi bilaahi tallahi Gurceel libax waa laga helaa, bilaahi waa laga helaa.
Mama saaxib, fiiri.
Wallaahi wallaahi caanka inaa been ku sheegin, Gurceel haddaa u imaado wallaahi libaax waa ka helay, cid kalaa ii daran bis.
Qof ceenayo libaax u dilaayo wiilka xamsiinay.
Celi hadduu dhaha ka waran.
Gurceel libaax inuu dilo.
Wallaahi dee soo dhaha, soo celi, soo dhaha, abti u yahay ninkaan, abti u yahay. Mame wallahi Gurceel sug abti xalaalo ninkaan waa Gurceel, waa wallahi Gurceel xariif.
Fiiri. Garaadow. Fiiri Garaad, Garaad.
Waraa kheere waay. Salaam salaam calaykum.
Xalay me and you soo lacag kama dirin ceer ya ceer lacag ma bixiyo, horta ha iga harto.
Weliba maxaa la waa lafta hoose ee hooyaday ka dhalatay bar dhowr kac, ma fahanti? So marka abti Gurceel waxaan ka gari waaya, fiiri, abti Gurceel waxaan dhahay, mataqaanaa, abti siyaasadda baro.
Maya, hadda topic Dhalinyaro, topic aan leexin wiilka, fiiri. Topic aan leexin ninka dhalinyarada.
Fiiri, hal mar, hal mar, abu Akshay, no, hal mar, hal mar, hal mar, daayira soo laabanaya. Fiiri, hal mar, sirta wax lagu qaato waxa waaye, garaado, mataqaanaa, gabdhaha waa la amaanaa, gabdhaha ceer waa qaniyiin, gabdhaha ceer waa kan afaarahaasaa la gashtaa. Waxba ma fahmayo qofaa caynaysa wax kusina. Wallahi anaa libaaxay ku dhufan lahaa hadduu gabdhaha ceer ammaan lahaa, because ceer iyo sacad abtiyaashaa jecesha mar walba, soo ma ogid?
Ay hadda caan ku dhuf, caankaa joogay.
Mayga ani Gurceel baan ka sheekeynaya, maogta caanka ma caankaasoo ceer caynaya maba arkin ba, weligay maba arkin ba ceer caankaasoo caynaya.
Laakiin hadda
Maxaa u galay caanka ceer?
U buuxiyo, u buuxiyo dhalinyaro, raaqiya loo buuxiyo. Gabar yaroo mustaqbal la waaya.
Maantana aaday u jeceshahay u raacay.
Ah, cidda u haya maanta curadka iga dhaca. May 100,000 haddaa igu tuurtaan ree magaalinatiin, wallahi ya.
Falow dhaha, falow dhaha.
Waxaan arkay Raaqiya iyadoo ku biirta kooxdii ra'yeyaa ligi yahay.
Aniga ra'yiyadeyda waa ku faanaa, laakiin sida abti Gurceel waxba ma sameeya, ani cidna ma caayo.
Nacwaada ogtahay.
Fiiri, waraa
Weli ani dadka ma caayo. Bakiin soo dhawow macaan.
Almar ii Almar ilmaada reer waxay waraa caanka maqlay, caanka maqshaa.
Ah.
Meeqa daqiiqa camal ah libaax uu ku imaan karaa isleda?
War ani libaax ma rabi saaxib. Ee
Naftaa dib u noqo.
Waaba nacyo ukunta sida loogu soo diray Akshay, ninka xagaa qaldan.
Yah.
Ukunta sida loogu soo diray libaax waa nacyo.
May Daahir intuu kasoo laabanaya ku sugeynaa dee barnaamijka intuu ka xalinaya, ma fahamta?
10 daqiiqo ugu xir, 10 daqiiqo.
10 daqiiq wax ku xir bal. Mid kale ah.
May, ma rabo dhaa, ma rabo dhaa, iska dhaaf.
Naga dhaaf dee.
Xalay dhiig baxeene 1 milyan ay tuureen. Musaabir gidir oo dhan ayaa
Bakiinoo soo dhawow gal.
Warwaad
Soomaali oo dhan bay ahayd. Waana idinka qaada, soo dhawaada nimadeeraya. Xal horta habar gidir oo dhan ma boqorka ka tuurta mise?
Soomaali oo dhan.
Soomaali, Soomaali, Soomaali. Daarood iyo Hawiye isugu jiro iyo waxaas.
Haa.
Macalaadaarood ma jaartaantaa ku jirin. Haa, ogaadeenka alla ogaadeenka xala waa dhiig bixin alla. Ani goosgooska arkay garaad ma ogeyn.
Fiiri, ogaadeen sacad waaye, annaga noo xisaabi. Ka dhaaf.
Sacad haddii loo abtiriyo waa ogaadeen.
Xagee noo kala saarta annagay ogaadeen ciddi la waaye. Ee yaa kaloo meesha yimid?
Caanka waxaa ukunta badan oo ku socota maxay tahay? Bismillaahi.
Ogaadeen iyo sacday ayaan iyo yabar dhowra kace ceer.
Habeenka wax la cunaaya ani waa maqanaha, ilaahay amarkiis. Daaqadaa iska korlaa libaaxii kusoo
Maya, caawa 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 wada qadaynaynaa, iska sugaade.
Qolkan ma ahayn, qolka Daahirdiin uu ahaa, qolkan ma ahayn.
Raaqida horta shaaftada ma kusoo gartay oo boqorka qabinaya?
Maya, shaaftada may soo gaarin. Aniga weligay shaaftada boqorka may soo gaartaba, waa midaan la yaabana. Anigana meel kale ma jecli inaan wax ku kala kacsado, moogta. Laakiin waa iska sugaa, waa iska samraa. Akshayba suu samraa maanta $1000 la siiyey. Fiiri.
Akshay maanta kunoo helay.
Markay 100 buuxiyaan celebration ay dhigtaan.
Akshay suu u samraay.
Muud maa kasoo baxday maanta, Akshay?
Akshay hadal ma raba abaa.
Daarto shidanaash hadal ma rabti maanta?
Waa maalintii ugu horreysay Akshay oo qolkan ka degay aan arko oo soo laabtay.
Kunoo helay.
Raaqiya qashan ku siinaa.
Maya. Adaata gabadhaan la hadlaya.
Sacad hadda Cabdallah ugu maal badan maaragta 100-ka markaa buuxisid, I hope inay celebration ku dhigaan de boqolkaa loo
Fiiri.
May may taa sharciyaa ka yaala, laakiin yaa boqolkii gaarsiinaya?
Haa. Ee 100-ka gaarsiiye gabadhan cimaamadaasoo dhejinaynaaye ciddii lacagta ka dhalatay.
100,000 haddaa garta aniga libaxyo lagu garaaca ku soco.
Xalay aniga abarta jaadka jad waa ii diidano, jimcay ahayd.
Ma dirteen xalay mise libaax?
Waa Saxda.
Yalaxu diyaarad muu dira marka afar libaaxa.
Fiiriya.
Heedhow, waaba i weynayseene ma hal fiiri kun i gaarsiiyaan dhahaa boqola isoo raaceysa. War Soomaali waa idin jeclaa, wallahi bilahi raggeediyaa tihiin. Thank you guys.
War gabadha ka falow dhaha.
Neo, hal mid ii sheega, garaadka ma aniga bisaa ilaa xalay muudu aan ii wadhankayga ka yahay waan hadlooyaa.
Ha, anigu agteeda ku haysta xalay.
May xal mahine Isbuucan oo dhan u ahaay agshayo.
Garaadka xaaladda okay miya? Ee Nairobi aniga hadda ka imaaday Nairobi, saas maahay, Nairobi kala joogtaa.
Ilma adeerayaalo, hubka ukunta dhiga, bal raalli ahaada, ukunta dhiga.
Yaa ku qarxin.
War ukunta waa baxayay, gabadhan falow dhaha.
Garaadkaa ku qarxin.
Curadka.
Garaadka godaa gashmaya saaxib.
Wax ceera ma saarnay, gabadha falow dhaha.
Kun kale maa saaran ukunta, waa wiilku u tagay ukunta maxay ka dawadaan?
Ukunta ma dhigaysa horta, ukunta maxaa waay iyada? Maba fahmin ani.
Ukunta ceer waaye noo aniga reesi deesha waa aniga waa qarxina.
Alla hooyo, war ceer ma iska daysaan? Ha fiiri, caanka ceer maa dhala asagana.
Haa.
Saas may ukunta ugu daboodin.
Caanka ceeraa dhal ma ogid?
Anigana ceer ay dhale yabar dhowra kace.
Ani xataa waa ceeraa dhala.
Ya.
Anna yabar dhowr kacaanay la dhasheen hal calool.
Ani xataa ceeray dhalay.
Alla hooyo macaane.
Laandheernimo.
Xaalaan dheeranimaa ukuntaana na daba socotee bisinka niyadda maa noo dhisay.
Yabar dhowr kacaanay la dhasheen, anay walaalahay yihiin, walaalahay waa.
Garaado.
Adina walaalaha ila aada macnaha bakiina.
Haa, walaalahay hooyadayaa dhashay, hooyadayaa dhashay.
Garaada waxaa iigu daran dad dhan oo ukuma loo soo qoraa laleeyahay laandheeranimo.
Walaalaha xishooda caanka u bixiyeen maxaa ukunta.
Niyow. Maya, ma anaa xanuunsan mise adinka hadalka iska kala sugaynin maxaa qaldan?
Qofkii dambe oo ukun soo qoro faraha ka xira.
Waa hadalka ma kala sugaysin maxaa qaldan? Mise anaa xanuunsan?
Hadda inii sheego All ukun faraha niliga xiraa. Is up to you. Lifeka dhan waxba ma kasoo qoraysiin, wallaahi bilaah waana qasteenbe hooyadiin wase eydiin xaartay.
Raqiya raabtina horta.
Yabar dhowr kac, laakiin yemanta la dhahaa, yemanta. Fiiri ani
Wax yeeshee garaado maxaa dhahda? Waa barda koro karaa maatre. Walaahi i qosol.
Garaada waxaan dhahaa yabar dhowra kaco dheh, yabar dhowra kaco, laakiin yemanta ay dhahaan, yemantay dhahaan. Hadda yemantana dheh, yemanta le dheh bas. Haa, ma la kara, waa way adag tahay.
Yabar dhowr kaco waa yabar dhowro kaco.
Haa, maasha Allah. Hadda shantii naas kun 1000 oo laandheerayaal inkuma jira miya oo xariiftiin oo reer magaalina?
Adigu yaa abtiyaal ku yahay
Iska ka yaree walaalo, iska ka yaree, habeen kale iska xariiftamaya. Yaree yaree boqorka weynee.
War igu soo yaaca anigane. Agshay igey ani.
Kuwiine follow markay dhahdo dadka jibkaaga dhigaya way iska kaa follow.
Maya. Wax yar.
Maya maya, soo follow gareelaan dheere aniga daqiiqadii ugu gaarsiinaya kunka dhaqsada. Raaqiya ani waa kala duwannaha mawgido.
Qolkii oo dhanba falo falo waa ka dhigteen, caadi ma sheekey kartiin.
Ani yaree yaa kheyo saaxiibayaalo.
Yaa rabbi.
Libaaxna cid igu qaldays malaan. Horta sug, hal libaax bal hal igu soo qalda bal. Ilaah wax taajirkeena qolkan faqiirka ah.
Haddaan la sheekaysan karin daata kulligiin. Haddaan sheeka aqoonin hala daato kulligiin. Ama hala sheekaysto. Gabadhii baa ku samaynaya.
Haye.
Raaqii, su-aalan ku weydiiyey marka.
Haye, i weydii.
Yaa ku abtiyaale?
Cayraa ii abtiyaal abuu macaan, ukuntaan in lagu wado maarata xaasinimadaada adigana oo ku celcelinaya miyaa baash?
Wallahi ceer lafuun waa sii
May.
Anaa sheeka inii haya maanta.
War anaa idiin haya, fiiri sheekadii xale uu Daahir Cali suu ku qadiyay camal. Ceerow bal hal diyaarad ii soo dira, Sacadow hal diyaarad, Saruurow hal diyaarad, Saleebaanow hal diyaarad, Daaroodow hal diyaarad, Abgaalow hal diyaarad.
Adiga ha igula daaran abgalaan intu fadhiye, waxaa kaa qaldan.
Maya, dee caawa anaa tijaabinaya, ma fahanto waxaa fahan adi habeen dambaan kuu didirayna aan hal diyaarada.
Haa, haye.
Sheegateen shirkiina horta maanta ceebaa ka dhacda magaaladii Muqdisho. Habartii waa ceebowday.
Kow. Waxaas waa raaligelina laga bixiyey Safiic Ugaash.
Ma ilaaha kuga yaa ka bixiyena?
Boqorka guud ee Irir Samaalaha ka bixiyey.
Waxaa u yidhi waa i dhaafta anan gadaalka gaara goobta dumiyaa maqli jire.
Daahira wuxuu dhahay
Waraa balsuga waraa may Safiicu kaashay walaalay macaanay 1 malyan ay heshee, makaa qaraaban karna miya libaaxi?
nabad qaata.
Makaa tugtugi karna miya annaga? Aniga yabar dhowr kacaa bal hal libaax ii soo diraan luuqa waxay iga soo qorayaan yabantaa naga dhexeysa, yabar dhowr kacaa naga dhexeysa, afti habar yar al iisoo qorayaa.
Maasha Allah.
Garaadoo heesta habaryaryaal ii daarban.
Goorta aad samaysato ma aqoon kartaa taariikhda? Haye, ii sheeg.
Waa lagu maqlaa, lagu maqlayaa. Fiiri habar yar, cayr beriyay wax diri jireen, hadda TikTok waa ka aruureen, wax ma diraan.
Maya. Hadda iyagaa luuqa igu soo qoraya habar yar taas ii hayaan habar yar, habar yar. Waxa habar yar luuqa igu soo qoraya ma malaynaysa jah.
Haddaba anigaa TikTok kaaga weyne, ma kuu sheegaa? Waxa waaye
Adiga hal heesaa la ii daaraa, 5 daqiiqaa la igu xiraa oo xeera hal libaaxa.
Wallaahi inaysan kuu diri karine, anaa hadda kuu dhaartay.
Ee safiicu kaashe hadda fiiri, haddaa muran iga gelisid ka waran GSS aa lagu leeyahay hal libaax ka dirta.
Anaaba hadda kuu sheegooye, cayr hadda waxuma diraan, hana waalin.
Xarfaani meesha aan caadi u sheekeysanayo aawi Gurceel, aawi Gurceel iyo Xasan Jees isku haystaa horta dagaalkaas hadaati soo gaaraya.
Agshay waxaa la hal libaax heshee, aniga hal libaax caawa aan ceer ka tugtuuga ma igeen weys 10 daqiiqo.
Maxaan ku sameeyaa bay hadha?
Yabantaan ka tugtuga, ceerkan ka tugtugayaa diyaarado iyo libaaxyo.
Hadda libaxa baxaa dhaysa qof baa uma ekeen hadha.
Raaqiiba dhihin libaaxa bixinaa safiicu ka sheehed.
May raaqaya.
Kaashe ahayd ani dhaaf Agshayo.
Gurceel ku falaya.
Agshayo, adiga maxaa Ilaahay ikaa daba dhigay? Aniga wax waa
Abay maba ku daba joogay.
Oo markii ammaanta ay rabta miya?
Ammaanta ceeraan irahaa ha amaano. War libaaxyo ka badan waa iga qabaa odaygaas, iga dhaaf. Saan diyaarado ugu garaacaya waan daale, mana ammaano ceere.
Had kadib anaa ammaanaya, soo mar libaaxyadana soo qad.
Noo dejiye waayahe, waan ili siinaa kor, waan ili ballaariyey, waa maqlaysiin dhibaxyada iska dira Soomaalida meesha joogta. Ashkey noo soo laabo filinkii noo shid, maxaa tiri? Yaa isdilay? Annaga xasaradaa rabnaa, libaaxyo ma rabnaa.
Wallaahi wallaahi bilaa Safiya ifaanta wallaahi.
Xasaradaa rabnaa, ma libaaxyo rabnaa? Igu soo celi xasaradaydii.
Fiiri Safiyoy, xasarada noo bilow. Xal asaga libaaxiisa xal u qaatay, xal u leefleefee.
Yaa inaadeer qalbi.
Xal u asaga libaaxiisa leefleef.
Raaqiya Raaqiya inaad raaqiya adi isbitaal u baahan TikTok ma u baahnid wallahi.
Agshay abow, adaa ani igu soo farqi xirta moogta, anoonan kula hadlaynin. Adiga soo xasarada hadda ma soo daraama.
Maya. Hadda wax maba ku dhihinba inaad wallahi wax kuma dhihinba, dagaal ay siiyeysaa.
Hadda dagaalkas adaa bilaabay dee, soo dagaalka adigaa rabtay no, adi waa hesho waxaa rabtay. Hadda fiiri daraama aniga adaaba bilaawnaba, caadi soo maaha?
Wariyaa ilaahay rasuul maya daraamo taa kuma aniga.
Haye, iga dhacna waa kaa dhaca, adna iga dhac, haye dheh. Daraamada sheekada noo bilaaba, haye.
Hawshaa wadaa bay kuma
Intii dambe oo ukun soo qorto, hooyadaadii dhilada ahayd ee sharmuutada ahayd ee siilka weyneeda uga guraysaan ukunta intaad babajisaan. Nacalaa hooyadiinii qalbiga jabneed kuwase. Maanta dha ukun iska soo qoraysaa, maxaa ukun nooga soo qoraysaa? Annaga cidda suuga gaannahaye, ma ukun baa nagu taqaanaa? Sinjiga hooyadii sagaal waalidkiin wase. Waxaan maxaa ka qaldan? Eydan eydu wada dhashay qalbad wada jabantay. Naa noo soo qorinina ukunta, haddii kale hooyadiin baad siilka uga babajinaysaan. Nacalaa hooyadiini buqa weyneed ee ukunta kasoo daadanaysa ku yaallay. Waraa waxaan maxaa ahay? Mawacalaana lagu soo fasaxay horta, maana aabba dhalin. Haye ka
Walaalkii baaku soo dhawow.
Safiya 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 Safiya, siilka iska dhaaf.
Waa isdamiyey.
Siilka iska dhaaf Safiya.
Xasaradii noo bilow walaalle. May waa naga waalaan annaga xasarad raadinayn, walaa xasaradaan iga dhex raadinayn adiga ukuntiina.
TikTok.
War horta maanta mucjisaa dhacda, ani ma ogeyn meeshii wax lagu bixiyey. Habar Gidir gun bay noqotay, marti looma noqdo, bariiskay ku hadlaan ya.
Wallahi ceebta adduunkaa dhacda maanta, been maaha wallahi billah.
Adduunka dhacday.
Arrinkaas waa run.
Weligay dad dhahayo walaashay la aroosay.
In bariis in
Midda kale, goormee microfon walaasha arooskeeda xalfad aa lagu faani jiray? Dadaa wasiiro u tegay, dadaa madaxweyneyaal u tegay, dad baa maxay aheeday adduunka siyaasado lagu soo tartamay. Arrin Daari Caliso waa duuga meel dambe oo meelahaas hadduu ka hadlo Daari Caliso tacsiya kuu dhigaa, sababtoo ah
May maqlayd Safiya?
Qof weyn oo maantay wax weyn inuu sameeyey arooska walaashiisa ka tahay. Anigu arooska walaashay waa ka baraanburay. Arooska walaalkay waa ka baraanburay. Makrofanaa qaatay, waa ammaanay. Weligeed dadkaan ma u sheegin. Waayo aniga waxaan isku arkaa waxaas inay tahay family issue.
Maya, Safiya Cukash abay, midaa jirto dhaqan Soomaaliba maahaba. Qof si kasta isku dagaalsatay gurigaaga hadduu imaado, laabta inaa gelisid waay gurigaaga joogaa.
Adiga ku faani laheyd maya Arooska walaasha in microfon laguu dhiibay wax oo hadda ku dhex jira
Marti uu ku yahay. Saan ugu faanaa walaashay meeshii lagu dhamaxaa markhaatiga dhiga aniga.
Acuudu, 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 kaba darane. Ya, waxaa kasii darneed bariiskeenii saxankan gacanta ka qabtay.
Ma maqlaysaa?
Laakiin walaalkiisaa ka daba hadla sayga moogta anaa soo Haa bowe.
Safiya Cukaash, ma maqlaysaa? Haddaan boon xamar anoo ka hadlaya arto waalna ay qabo dhigaha ay qabo.
Waa ku duugaa wallahi, tacsiya kuu dhigaa weliba.
Boon xamarow in la dharbaaxshay maahe, ka hadal ma laha, ka hadal waa reebe.
Bis waaye walaalkay daaqadu ka dhacay.
Laa ilaaha.
Wuxuu yidhi miya Arkayseen kulaha anoo microfon sito, may aragteen kulaha microfon?
Weligii qof habar giira uma fikirtaa. Waxaan baahi Dadkaan arkaysa maaragtay dadkan Safiyay maaragtay, dadkan gaajay ku koreen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Soo ma arag markuu sheekeyna maanta wuxuu ka sheekeeyaa shantaada boqol siiso, shantaada dhibac siiso, quruxda tartiib afka tiro.
Inaa lillahi.
Hebel u tag, kun igu soo dheh kuu rido, tartiibkaa qabowso walaale uu ku leeyahay. Markaas wuxuu ka sheekeynaya hunguri.
Inaa lillahi wa inaa. Midda kale, Daari Cadsow markuu soo damaayo muxuu ku xasuustaa ayaantii dhaweeto oo
Maya qof daawato waay talent kale male yaa daawanaya.
Ayaantii dhaweeda hadda la soo dhaweynayo ee dadku ay la ooynayeen, aniga oo dadka dhan aniga xataa waa fiirsanay. Ooyinay ahayd, celebration ooyinaa la dhahaa. Swedishka wuxuu dhahaa stackashuu dhahaa. Ingiriiska "I'm sorry". Xalfadii I'm sorrydii markii ay ka dhammaatay, xigmadii Daari Cali Sooway kusoo ee ku bilaabatay. Candhaweyne, candhaweyne, candhada caanaha naasaha, candhaweyne. Saa ninka u dhahaya, wallahi ninkan waa khatar cadiim. Maanta markuu la soo fariisteen adeerkay, xalfadii microfon la ii dhiibay. Xalfadda ma ahayn xalfad Xasan Sheikh, ma ahayn xildhibaan, ma ahayn wax oo ma aragta taytala ma ahayn, gabar la aroosayay ahayd. Qof walbaa walaasha arooskeeda ka heesto ama microfon lagu dhiibo ama waa laga hambalaya. Wax oo big deal maaha, garaad wax lagu qaadanayo maaha, wax rag loogu faano maaha, wax shir laga sheego maaha. Waxaan is iri qofkaan dhalaha aroosyada lagama waaxa jirin ma.
Aniga miyaa aragtay? Aniga wallaahi wabilaahi dhegeyso.
Allah aniga maanta waa kardarooday afdheeriya haye.
Aniga ilaahay wejiis qofka qof ugu necbahay maalin aroosa oo gabadh cideeda la aroosaayo oo loo nuurinaayo maba hadli lahaynba, waa dhuuma laha.
Waa ceeb, waa dhaqan Habargidir maba ahanba iyo dhaqan Hawiye iyo dhaqan Soomaali, dhaqan Soomaaliyeed.
Maya, loo nuurinaya, loo nuurinaya xagooda xaa loo nuuraa, loo nuurinaya.
Shiiqoo noogu soo celi taas.
Waxbaan sugayaa.
Caanka caawa ha laygu tiro ama ha layga tiro taagan yahay.
Canka dee fuusta cunug xun u wado inuu qaataaba qalad ebano.
Ma aragtaa?
Shiid waa ka xanaaqay.
Ay, removal yaa baxay. Ah, security hoos daar calas ku qoran waxaan wada documentary.
Okay.
Na.
Haye, saasaan u ballan insha Allah. Haye.
Ma soo celisa hadda?
Daara faatixada ma la gaaray?
Maya.
Daara faatixada ma la gaaray?
Waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, wuu isxiray marka.
Okay.
Boosow.
Ah.
Aqsaam curad.
Ku celceliskaa keenaya, sax waa ku celceliskaa keenaya ku celceliska.
Boosow. Oo raba luuqa kaasoo warinaya maaragta saxow.
Curadki salaan sare aqsaam gudoomiye. Daara faatixada ma la gaaray?
Waa kaa qaaday.
Xilliga faatixada ma la gaaray?
Booskoos ka xoogaano xasradoone. Alla maanta xasarada iga haystaa.
Aqsaam yaa Safiya.
Bismillah. Waa kaa qaadan adeerkay.
Xilliga buskudka la cunayo waaye.
Herow, laakiin buskutka marka shaah lagu daaranayo waa leeyahay.
Ah.
Daara busku dhiq miyaa busku dhiq?
Wax ka macaan badan oo ka fiican ma arag. Allah noo daaweeyo. Qaadkayga kana ii bedel marqaan.
Anaa kuu cuni way dhib male maqashaa.
Wallaahi.
Afka muda Afka hadduu barto waxuu cuno Oo dhidhidhiloona dhidhidhiloon ma taqaanaa?
May Daahiro Uganda ku laabato. Daahirow. Wallaahi Daahir, been kuu sheegay maa, qaadkaaga inaad ku laabato waxay uga fiican taha ma laha. Wallaahi maanta isweydiiyeen dhalinyarta, maalmahaad qayili jirtay alifa u yar waxaad jirtid kuna u yar. Daahirow, Uganda ku laabo, fadhi wanaag sameey.
Maya.
Qofaana kuwa cana inta wacataad leedahay xaalka sawka aye.
Daahiru, hadda inaad ku laabato ma laga yaabaa?
May wallah.
Ee aniga xa igu soo dhigto marka cayilmada xitaa.
Lows soo gado, lows ee guriga dhigo, lows badan waayo.
Maya, hadda aniga duulasha xaa igu habartinaa qiilo marka.
Habaryarow.
Yuhuudda barqaanka ku siiyey.
Habaryar, fiiri, gabdhaha waxay rabaan.
Ay saf qabowga maa iisoo dirta, Daahirow, ducadeeda maa isiisa marka.
Ogsiyaha.
Haa, lambarka waa soo diray Daahir, aniga lambarka waa soo diray.
Gurceel yahay Gurceel.
Habaryaro, dad badanaa raba inaa u duceysid faataxada loo maro gabdho badan oo caruurta.
Ceel waxaa la yidhi waa la xiraa la maqla.
Ii kale meesha hilibkoo jooga Cali Gaafo matale.
Kee?
Booska Cali Gaaf Maraykan asaa noo galay.
Faatixada ka bilow masaaka.
Laakiin waxaa ii sheegtaa Bosco, waxaa ii sheegtaa reer Minnesota waa kaceen ICE gurigooda.
Markaa buski
Fiiri, ICE gurigay u tageen buuqay ku fureen, maxaa ka soo baxa, Bosco? Soomaalida wallahi waa xasarad socoto wallah. Nimankii ICE inta gurigooda hor tageen durbaan tunteenba. Mudaharaadkaas maxaa ka soo baxa dhalinyaro?
Carabkii buurnaaye la dilay ma aragteen oo aiska intuu xabadka saaran saas loo qabtay qarac? Allah xumaa nimanku waa bujin gaareen asaga dhan qof yaroo dhalla.
Wallahi bilaa Soomaalida ma cabsi waa wala hadayba ICE fadhigooda intuu ugu tageen durbaan ay qaateenba.
Annaga wadamada inta aan joognay nagu dareen soo moogid. Hadda idaacad kasta Soomaaliya, Soomaaliya, Trump and Somalia, Trump and Somalia, idaacadani afkaba isku dari mee Trump and Ya.
May Safiya beel waaye. Safiya, intaas way noo fiican sababtoo caanimada dadka rafaaday u maraan, laakiin annaga caanimadana soo raadsataba adduunka o dhan naga hadlayo.
Laakiin waxaa nala dhahaya mataqaanaa, Trump wuxuu yidhi Soomaalidu waa qashin, ciyaalkeena way maqlayaan. No, hana qashin, asaga qashina.
Ciyaalka hadday maqlaan markaas ciyaalka waxaa ka dhaadhacaysa inay Soomaaliya sababta baasboor ajnabi ay wataan mugta.
May caruurta Caruurtiana laga waxaa nalagaga sameynaa wadanka moblin caruurteena niyadjaba ku dhacayo.
Ma dhihin Soomaali.
Soomaali waa qashin buu dhahay. Dadka kaleta xataa caruuraha waxay weydiinayaan qashin maa tihiin, waayo ninkan waa nin la
Wallahi Safiya, waxaa lagu raaxaystaa mataqaanaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu amaano, muhiimadda in lagu hadal hayo le fad intaasaa ku raaxaysanaynaa.
Ilmihii ma fahmayaan wadankan ku dhashay, serious ay u qaateen wixii.
Safiico kaasi.
Wallaahi.
Waa run fiiri, laakiin hay curudka.
Akshay.
Ah, curud.
Ku soco, ku soco.
Hay, thank you. Akshay, horta dadka Soomaaliya ka tagay iyo dadka imaanaya dhibaato badan. Hadda aniga Soomaaliya raaxay ii tahay, weligay kama bixin.
Sax, maasha Allah.
Hadda kan imaanaya lasoo tarxiila, ana marti agtay ka.
Sababtaa saaxib, subax kasta markaa gurigaaga banaanka usoo baxdo, gabar qurux badan oo baati wataa kusoo hormarayso, adaa naga nasiib badan.
Adiga laakiinse asagoo jawiga fahansanin oo imaanaya mid ka carara wadankiisa waa kaas. Faa'iido ma laha.
Annaga ma aragn, annaga gabadha ugu horeysa arkeen qof isla hadlaysa waddada maraysa waa marka adiga qof fariisha oo caadi ah arkay, laakiin annaga gabdhaha aragno oo isla hadlay xisaab.
Maraykan rabo inaa aniga Maraykan niyeysto, beeraha Afgooyan kusoo qiilaa. Markaan Ingiriiska rabo inaa niyeysto, labadaas wadanaa jeclahay.
Horta Soomaalida maxaa been iskugu sheegtaan?
Liidan.
Wallaahi maanta Soomaaliya haddii 10 diyaarad inta loo diro la yidhaahdo ma baxaysiin, dadka iyo kan faqiirka waxay ka siman yihiin inay Ameerika iyo Yurub ay yimaadaan. Waa fikirkooda keliya. Kan wax baranayo wuxuu u bartaa inuu dibadda usoo baxo, kan lacagtana wuxuu lacagta u haystaa inuu caruurtiisa ka fogeeyo. Soo dadka Soomaaliya ku nool maskaxiyan waa u dilan yihiin, mana oga nimcada ay haystaan. Laakiin nimcada yaa og? Annagaa og. Dadkeena qurbaha jooga la cadaabay iyo hooyooyinka carruuraha laga qaatay iyo hooyada dhibaataysan iyo hooyada barafka ku kufaysa aa og macaanka dalkiisa. Laakiin dadka Afrika joogo never og ma jiro maanta inuu nimco haysto. Midda kale way wada waalwaalan yihiin, caafimaad ma qabaan dadka Soomaaliya jooga. Madaxweynaha xataa caafimaad ma qabo waayo Ha, madaxweynaha Soomaaliya ma wuu xanuunsan yahay, six cook waay.
Oo Soomaaliya. Codkaan ii duubaya.
Ani haddaa i dubtid iyo haddii kaleba aniga ma usoo soci Soomaaliya, dhegeyso.
Ani baasaboor haystaa.
Shidaalka maalinta aan
Ummadeena ma tid aan ku ceshto iscelceli.
Sababta aan kuu sheego, wuxuu u xanuunsan yahay aniga may waa duubo iyo waxaas aniga ma jirto. Ani laandheera ahay, midda kale dadka la xirxiraayo kama mid
Landheera haddaad tahay waa kan arkay.
Oo maxaa hadda garyaqaan joogo?
Haddaa laandheera tahay Imow.
Garyaqaan masoo ka joogo.
Garyaqaan bal Xasan Sheekh ha caayahe.
Yaa ha caayo, suu uga dhaansaday ilaaha ogoon bini aadan uga dhaansaday inuusan jirin, laandheernimadiisuuna ku joogaa inuu nin Habar Gidir iyo Saleebaan yahay. Maxaa kaa qaldan?
Marka Safiyay aan isfahane. Safiyay aan isfahane, ma gariiqaana difaacusa mise baxra horseedaysaa?
Ase raali gelinaya.
No, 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 no.
Afku wuxuu ku yidhi cid aan raali gelinaya male.
Adiga ma fahansanin. Horta aa kaa dabageeya hadalkaa dhegeyso.
Horta inaad hadalka la dhamaystaa hadalka iga hoostee.
Corodka way kaa saxantaa Safiya, ninkaan ilaa dheeraha goos isku riixo Saleebaan waa maad reer xaajiye.
Wallahi meeshaan Saleebaan inuu jirine.
Nin raaligelin bixiye maaha.
Hadda inaad adeer hadal
War ninkaas asaa la raaligeliya, asaa waxba raaligeliya.
Agsheedi maqashaa? Aniga Saleebaanoo idin waa careeyey, car waa kaasi Xasan Sheekha soo cay ninkaas. Ma ku dhaco.
Baska Safiico ka soo saarana, baska Safiico ka soo saarana. Ninkaas nin wax raaligeliya maaha.
Ah, hadle curadka ka bax anay afkayga. Aniga iguma laandheerey kartid haddaan soo degaa waa jiran yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabkooda waa dad jiran. Waana sababeynaa iskama caynaya cay ma aha. Madaxweynaha keliya aan damiir u lahayn hooyada ooyeysa gurigeeda iyo carruurteeda lagu kordumiye aan maalin ka hadlin. Madaxweynaha keliya aan ogeyn dadkooda dhibanaha ah iyo kan gaajoon iyo kan rafaadsan maalin walbana canshuurta laga qaato taleefanada tuugta uga dhacdo mishaar ahaan loo siiyo waayo dowladda Soomaaliya. Maxaa baan sheegay? Askarta hooyada maskiinta lacagta laga qaaday canshuurta ah intay gurigooda kusoo laabtaan ilmahooda xabadka garaacana taleefanada fiidka ka wada dhacaan. Anugu beenta ma aqaanade. Marka madaxweynuhu waa jiran yahay, dadka Soomaaliyana waa jiran yihiin, kulna Yurub iyo Maraykan ay rabaan. Donald Trumpna wuxuu sheegay sekir waa wax runa qashin baan nahay.
Bis Safiya, Safiya, soo laab, soo laab. Bes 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 bes.
Dhiigga igu karinino.
Okay, ma dhamaysa.
Bes corodka baasha naga daaya, baasha xagga naga
Ani wax iga qaban kartid wallaahi bilaahi tallaah.
Maya, maya, waa saxantahay, waa saxantahay, ma dhamaysa.
Bes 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 bes.
Hortiisaana Xasan Sheekh Allah waa jirantahan leeyahay xaquuqdeena iyo kuma fiirsatay. Annagu who are you una dhahay, Trumpna wuxuuna leeyahay qashinaad tihiino bax. Ma u jawaaba Trump asaa madaxweyne ahe ilaa asagaa shalay nagu yiri baasaboorka kalaa wadataa ajaanibaa Waay Xasan Sheekh waa aaminsan yahay.
Hadda booska Safiya waa qirad Safiina ay qabta.
Fasax, fasax, Agsheyo, fasax.
Booskow noocaas ma tahay.
Safiya aan ku ceshta abaya, Trump ha noo ballamin hal nuclear.
Safiya, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Soo laabo kaale bal. Curadka oo dar alla ku deg.
Xaq yaan laga hadlin lama dhihi karo. Waxay xaqa Trump ninka u jawaabi lahaa Xasan Sheekh waay. Haye, Xasan Sheekh muxuu aaminsan yahay? Madaxweyne muxuu noogu yahay dusa madaxweyne nooga jawaabay?
Maya, salaam waa loo jawaab, Xasan Cali Khayr u jawaab caadi waaye marka horena.
Mukulaan dheereeyo.
Yaa intaa maa gashatay abridag.
Ah, Xasan Cali Khayr u jawaab, Xasan Cali Khayr u jawaab caadi waaye. Ah, Xasan Cali Khayr u jawaab caadi waaye. Waxaa Ingiriis la iska rabaa. Horena wada.
Xasan Ingiriis ma yaqaano.
Waxaan jawaab waxay dhaantaa.
Xasan Ingiriis ma yaqaano.
Ma Xasan Cali Khayr la hadla madaxweynaha Trump?
No, no, no. No.
Xasan Cali Khayr soo fariista, Xasan Cali Khayr ka hadla caadi waaye.
Xasan Ingiriis ma yaqaano miyaa? Yes and no.
Kan wuxuu
Aniga Xasan Sheekh madaxweynihii waxba hay hordhigin. Ani Xasan Sheekh curadka, ani Xasan Sheekh madaxweynihii waa qadiixumo ma aqaan aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa inuu Xasan Cali Khayr u jawaabo Trump. Nama dhigi kartid qashin uu dhah.
Haye bisha siyaasadda ma naga bedelnaa, ma u bedelnaa saxaaf iyo Sundus iyo xabsi la geynaa labadooda?
Waxaas laga daaya adiga siyaasaddan ku haysanaa suga adiga.
Curadka waxaa noo sheegay inaa cidda madaxda tihiin bas marka maanta dhan uu ku
Waraa booska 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 maqle boosko.
Aniga hal midaan idhahaa.
Aawe.
Maqlaa Sheekh Kumar.
Saxay waxaa ii sheegtaa lejanka fiiri.
Agshay
Ma US oo imaana arbiter ka noqona ciyaaraha adduunka?
Waxaa maqlahay maxaa dhahdaa sheeyo?
Ninka ii sheeg saaxiibkan ma toos ciyaaraha adduunka dhan uu kaba noqonaa mise garsoor uu ka yahay?
Waa waray garsoore waaye, ciyaaruhu dhinaxda referee oo qaaradda Afrika ninka ugu horreeya ku guuleysta Soomaaliya waaye.
Garsooraha
Ninka ugu horreysa Soomaaliya oo World Cup qabtana asaga waaye.
garsooraha guud miyaa?
Haa.
Arrinkaasaa wax weyn ah wallahi.
Ciyaaro waaweyn oo qabanaa Brazil iyo Argentina iyo ciyaaro ragga waaweyn oo qabanaa saaxib.
Markii lagu leeyahay Markii lagu leeyahay Soomaali markaasoo kale
Laakiin hal hal mid booska wiilka kala taliya Soomaalinimada hadda inkir dhaha booska dhegeyso, qofka sacadkaa wuxuu u dhintaa Soomaalinimo keenaan Maalintii uu soo bixi lahaa oo adduunka wax la qaybsan lahaa, calankii Soomaaliga ee laga tegay ee Trump qashin ku sheeguu qaatay.
History waa wallah.
Wiilkan ha iska ilaaliyo calankaas qashinka ee dadka xanuunsan ay leeyihiin.
Maya, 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 Safiya soo laabo, calanka madaxan kare.
Ugaas soo laabo.
Safiya soo laabo,
Topicaas waa ka baxnaa, nagu celin Safiya no.
Safiya soo laabo yaa qadi.
Safiya.
Wallaahi bilaahi.
Topicaas waa xirna baa nagu celin.
Topic waa xirnay, ka gudubna, horu soco.
Aye, waa aamusay.
Inaad calanka buluuga, calanka buluuga waa ka dhalanay, wax noo dhaama la heli maa wallahi.
Sharafta badan waa wallahi.
Tilaab kastoo aan qaadna calankaas buluuga hoos tegaynaa.
Akshay. Heesta calanka sii daa, heesta calanka sii daa, heesta calanka sii daa, Akshay.
Fiiri saaxib, ninkaa wallahi bilahi horumar
Heesta calanka sii daa.
Calanka labaad waa jeew.
Maya, horumar la
Heesta calanka sii daa.
Calanka buluuga hoos tegaynaa.
Dadka labaadaha hoostagiiska waa.
Kan Somaliland.
Calanka buluuga weliga waxba kuma
Kan Somaliland, kan Somaliland, kan Somaliland.
Wax aniga
Calanka buluuga daa kuwa kan Somaliland wax kuhelaan.
Ya.
Waraa hal hal haddaa u hadashaan
Aniga kan buluuga daa kuwa kan Somaliland wax kuhelaan. Kan buluuga hadduu ii shaqeey waaya, kan Somaliland ii shaqeynaya waxweyn ma. Laakiin annaga dhan ba calanka buluuga hoos tegaynaa.
Sweden aaminsanaaba.
Sheekh Afufay, mulki soo baxde. Xasaabaa kala tuuraysaa miya Afufay? Faataxada la sugaya, faataxada bilow, xilliga faataxada waaye.
Tana ka oys lafteeda khayr ay shaqaysataa, ajir waa xitaa taas lafteeda, taa lafteeda xitaa ajira.
Dairo, waxaan arkay aan kugu daraa shan nin lix Shan nin lix nina meel kuu saara way ku cayne, waxayna ku leeyihiin Daahir Calasow wuxuu haystaa naag, Daahir Calasow naagu la dagaalaa.
Jawaabtiisa waa qabiya.
Shantoodaas hadlaysa waa naago. Micnaha ayaga rag iskuma arkaan miya? Ilaa ayagaa ku cayna, ayagaa dagaalka kula jiro, marka ayaga naago miya?
Fiiri. May, waxbaan kuu sheegaa. Niman majeerteena hadlay, waxay dhaheen Daar Calasow naagaheena ka oysiiye. Markay saas dhaheen, Sharma Boy naagaha majeerteena ku dareen markaan ka oysiiyu ku jira moogta. Bon Xamarow baa hadlay, wuxuu dhahay Daahir Calasow wuxuu garbaashaa oo ka dhaansadaa naagaha kaliya. Bon Xamarow naagahu isku daray moogta, markaa sagane sababto asaga saxun uga dhaansada ma naagahu isku dira naagaha. Khaalid Mullaa hadlay, wuxuu dhahay Daahir Calasow gabdhuhu saas ragga iska celin maayo, waxa iga oyhayo ka dhaansado asaga maaha, naago isku dira maaragtaa. Marka Waxaa maraynaa 2025-ka, waxaan gelaynaa iyada oo rag badan isu haystaan naaga inay yihiin.
Haye. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha fiiri, waxaa is haysana saki ma naaga ya jabra isma haysan, laakiin kuwa kale ha is haysano ma naaga ayagu maxay yihiin? Jabra anaa u isticmaal, jabra runaa idin sheega, anaa jabra muddo u isticmaalayay, anaa muddo u isticmaalayay inaan cidda ku kala dhantaalo.
Adkaata.
Wax naga maqaban karta hadda jaa waa hawshaas, waa gacantiin waa ka baxday. Jabra anaa isticmaali jiray cidda inaan ku kala dhantaalo. Hadda arta intaan ka tusinaya saa arrinta qaadi uga wada shaqeynay iyo Majeerteen, halkaanu ku jiraa, nambarkiisa UK ku jiraa.
Ognaya ba'anay, cid ba aamini mayno.
Waa cosob oo dhama jidaa.
Waa cusubaaba gabar yare.
Wuxuu isoo diray sawirada cosob fahme iyada waaye ali ka gal ku dhufo giftis dhan fahme adan ayuu u diray, iyagaa isku dhaceen dadka daadi ku riix giftis dhan wuu ka wada duubaa, giftiriskoo dhan wuu ka wada duuba wuri.
Markaas qaalidmalu ku jeedaa miya kan wax duuduubanayo?
Ha.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri, marka taas waa la isticmaala isaga iyo Huda Amuun waa gashay geedkaas waa gale. Haddana wax badan looga baahan inay jiraan umalayn maayo, mar hadduusan majeerteenkii badankood gacanta ku hayn, waxba looga baahna.
Nina waa ka tagta moogtaa, Dairow.
Wuxuu ka shaqaysan karna oo ka shaqaysta. Fiiri, waxbaan ku sinaa fiirsaya, waxbaan ku sinaa fiirsaya, waxbaan kusinaa.
Wacht niet tot
Waxbaan sugayaa.
U dhihi karaa asoo gabar majeerteena sawirkeeda kuu soo diray, gabar majeerteena difaaca.
No, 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 waxa socda wax oo tot oo social media yaal ma run qabta adi?
Waraa kaale, aniga bisaaba munaafaq ahayna umaleeha meeshaan waa inaa bahasha bartaa.
Social media waaye. Ay isu xabsiga.
Adu Social media munaafiqiin badana. Bismillaahi.
Wallahi Safiya Cukaashi munaafiq.
Beenta beentana dadka oo sheegaysid, been dadka oo sheegaysid oo rabtid magacayga iyo businesskayga iyo nolosheeda inaa iga burburisid, iga jooji, iga jooji. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Bilaa ilmihiisa maxay ahayd casri
Wiilkan ammaamisiiyo, ammaamisiiyo, ma ii jeclaada miya? Ma aqaani. Maanta dhan reerkaygu wacaa, maanta dhan saan ugu suubinaa, maanta dhan ani ammaani wisiiyo. Magacayga dhig, magacayga ammaan isii, magacayga ii dhig, magacayga ammaan isii, ammaan balaaran isii, magacayga ammaan balaaran isii, ammaan balaaran isii. Ummadda card victim ku xooqatid, anima ii ummadda card victim ku xooqatid wadaa kaa qorto, wallahi waa ku xiraa.
Yay ka tahay Nicimo Qurux? Yay ka tahay Cumar Maxamuud?
Allah, Nicimo Qurux Maskiin waaye, Allah waa maskiin.
Yee taa ayada. Oo.
Jabra, Jabra si xun u gale, Jabra si xun u gale. Booliiska tagtaa wasaa booliiska. Si waxaan raadinaa markay booliiska galayso. Yay ka tahay ma Cabdiraxiin ayadana? Maaha Cabdiraxiin iyada.
Kaa qorto.
Aawo markay booliiska tegayso.
Zainab Mohammed.
Waxaa arag. Si waxaan sinaa.
Uu ka soo qaybgaleen arooska walaashiis, saxan bariisa ayuu gacanta kula jiray. Garyaqaano intuu imaaday oo halkaas tunkaa qabtay ayuu bannaanka u soo saaray. Bilaal Bashaawin asagoo saxan bariisa gacanta ku wato ayaa bannaanka loo saaray. Weliba taas waxaa
Reewa ayaa soo wacay.
Wallaahi bilaa niilmo.
Waa kuma ninkaas?
Walaa kule anaga dad ceesh ku hadla ma ahayn anaga runta markii laga hadlo faat.
Imaamka Abgaal dhan sas loo gala kar.
Ceeb.
Waa imaamka.
May.
Ceeb, ceeb.
Kole ilma heraabo anaga karanla ka aadina runta markii saas taa dib ceesh lagu hadlayo.
Waaba imaamka guud ee Mudulid ka war.
Walaa anaga marka karanla ka noqonayna marka dee xaaladdaas taa dib ceesh in lagu hadla imaad. Ceeshka mikrofonka loo qaada wuxuu yahay.
Xaalaa lagu bixinaa, xaal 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 gurajooga.
Imaamka hadda ninka imaam uu ahay Safiicu Kaash.
Nagu qaata, nagu qaata, nagu qaata.
Aniga
Dhaqan Soomaali, dhaqan Soomaali ma ahan firi, dhaqan Soomaali ma aha curadka, dhaqan Hawiye ma ahan, dhaqan Hiraab ma aha. Fad.
Habar Gidirna maahane, nagu qaata, waa naga dhacday.
Qofka si aad okay diyaar ah.
Xaggee igu qarinaysiin?
Wara Safiyada waa mucjiso.
Agshiyo fiir horta dhegeyso. Ninka hadduu cees waxaa lahay reer Galmudug isla yihiin oo isfahmayaan isdhilayaan.
Adiga Bilaal fiiri, adiga Bilaal ku kacsantaa, laakiin xabadda meel kale ku socotaa curadkow.
Ma ku kacsanin adeerkaysa ku kacsan aduuraa.
Dhalinyaradan ka mid ahaa imaaday, wax weliba aad isku hayseen waxaan isku nahaa ka wan yiri, arooskana imaaday asagoo saxan beriisa kor fadhiyo, si weliba akhlaaq daraa halkaasi nin tuuga la qabta halkaasna ku dhigtid asagoo saxan beriisa gacanta ku wato inaad banaanka usoo saartid, wallahi wax wanaagsan maaha. Gudnimo xun ayaana samaysay. Bilaal Bashaawina waxaan leeyahay, Bilaal Bashaawi raganimaa samaysay in adinkoo ninkaas dagaalsan waxayn ka dhexeeyaan aad tidhi waxaa isku lahaa ka weyn gabadha in adeertay arooskeeda waan tegayaa, waana kasoo cunteynaya, waan usoo hambalyeynayaa, dhalinyarada ayaan raacayaa. Wallahi raganimo waa iyo xaniyo waay, waa kuu qiraya.
Waxaa idin raadinaa suga.
Waxaa raadisaa Asaga iyo maanta mid oo xawaadlaa maaragtay oo Qays Qaysar la dhaho, Qays Qasar maa lama aqaan, Qays baa la yidhaah.
Ma jirto, just ammaan.
Iyo
Wallaahi oo billahi tallaa mujedaa gabdhaha waa nugu dhibtada Soomaaliyeed. Gabadhaas waxbay sii jirta inuu saas yeela ma ahayn, laakiin yaa gabdhihii wax lacag waa ka qaadaynaa, ma dhaafayno, libaaxyo waa ka rabnaa, haddana maalmo kadib ayaan ku keenaynaa, ma fahamta? Yaa arrintaas arrin fiican ma haddii laga baqaayo horta.
Laakiin maxay iskugu dhici karaan?
Xogay raggeena ceeb waali bay nagu tahay gabar wax ku siinayso
Daahir,
Ciilka ugu daran waxa waaye gacantaada gaarto.
ay ka haysato laba maalmo ayaamaha hore ay kor kuu soo qaado, ay kaa dhigta libaax, ay xoolaheeda ku siiso, haddana maanta ay ku dhex oyso. Ma ree mahada naagtan? Ree mahada waxaa la oysaa horta idinkana ree xilsi, ree mahada maxaa la oysaa?
Maya Cabdalla maya Cabdalla Ibraahim waa Cabdalla Ibraahim waa
Waxa oynaa ma ree mahada gabadhu gabadhaan aa walaa ninkaas waa la dagaalay, laakiin inuu saa Cumar Maxamuud la dagaalamay ahayn.
Maya habriro, waxaa ku weydiinaa. Fiiri, waxaa ku weydiinaa.
Too much Bahdil waa wuxuu samaynayo.
Qof dhan oo gifter kuu ahaa oo kor kuu soo qaaday, maxaa kaala dhexeyn kara?
Yaa
Maxaa isku dagaali kartaan?
Yaa arrintan too much bahdil waay.
Inuu nin ku arkaa laga yaabaa.
Haa, inay qof kale xoolaheeda u dirsato ka maseer maaha islaan.
Daahir Calasow
Haaro xilligaad abgaalkeed aad u madoobey.
meesha le TikTok Golo balaayo wey.
Xilliga abgaalka
Qof la xurmeeyaha ma jirto.
Xilliga abgaal waa kaa oo dirka baasino.
Qof la xurmeeyaha ma jirto.
xilliga abgaalka waa.
Qabiilnimo la isku xurmeeyaha ma jirto. Waxaa laga soo diray.
Bilaal Bulshaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Casuumadeedu ku yimid.
Bilaal Bulshaawi casuumaadaada ku yimid sooma?
Dhibtaa ceebaa
Saygu aad u ceebeeyaa, saygu aad u ceebeeya.
Bariis la isku qabsanayo.
Wiilka yarkaa ee sayga sumcadiisa xoogaa hoosaa loo dhigay.
Okay. Waayahay, faatixada ma bilaabanaa?
Daahir, anaa ku bilaabay
Kahor faatixada intaada bilaabin
12-ka daqiiqo ee dhiman aan faatixada akhrisano. Faatixada noo akhriyo.
Arrimo arrimo cusubaa jiro.
Soo sey ma soo gasho.
Xataa adiga faatixadana waaba galabe oo afarta galabnimo eh.
Wiilshaas waa ku xiisnee, intee jirta maanta oo dhan?
Dee maalinta jimcada soo maahan, odaga soo mushaarkii ma soo dirin.
Hadda lacag dambe marid ugu jimcaha dambe, sababta maalmaha googusa bilaabatay.
Fiiri, maasha Allah, maanta lacag uu qaybinaya, wax ma ogid lacagta adduunka.
Aniga mushaaraan qaataa, ma ogid miyaa Raaqiyo, jimco kasta?
Aniga bishaan free aan ku shaqeynaa.
Free of charge.
Ha, aniga free kuma shaqeeyo.
Haa.
Hadda Ismaaciiloo kuma aragna dee.
TV maxkamad soo dhow.
Gastiga soo gal. Waxaa dacwo laga yahay safaaradda Soomaaliya oo u fadhido dalka Sweden.
Soo dhawaada roodha.
Haye.
Marka waxaa la yidhi kiiskaas waxaa qaban karo Daahir. Dhalinyaradii oo magaalada wada joogtay oo dhan waxa waaye waxay ku sameeyeen baasaboorradii ee Soomaaliya ka soo samaysteen oo dhan ay dowladda gacanta u geliyeen. Soo marka tiiman badanaa ila soo hadlay, marka waxay dhaheen odagaan rabnaa, odagu unbaa wax ka qaban karo wax noocaas ah.
Haye.
Sug marka yarkaa wacaa hal mar.
Fahmin.
Daahir Diini oo habrar, meeqa ciwaanaad ku soo gashay hadda?
Baasaboораdeeda oo Soomaaliga maba aqoonsane. Baasaboor Soomaali may aqoonsan tahay?
May, ma aqoonsana, may.
Ma aqoonsan.
May, may, ma aqoonsana, may. Laakiin
Haa.
Maya Soomaaliga maya Safiya Abaye faham, waxaa laga wadaa adduunka waddan kasta waxaa ku leenahay safaaradda Soomaaliya oo dadka baasaboorka Soomaaliga oo ka dhaco kale.
wari jiraba cashaar u imaan.
Maya, Sweden kuma lihin.
Waa ku leenahay abaya, meel kasta waa ku leenahay.
Allahu akbar, kuma lihin dee.
Hadda dacwo laga yahay saad ugu leen.
Maya, wax kale waayaa soo qabsata, bal annaga safaarad Soomaaliyana ma jirto. Baasaboorkanana Sweden ma aqoonsano.
May, ma aqoonsana.
Adinka Sweden kaabagodi, adinka Sweden kaabagodi ka joogto magaaladii ku taala safaaradda.
No, annaga hadda magaalada ka soo guuray, anaa caasimada ka soo guuray, mana aqoonsana, dhowr qofay ka diiday.
Aqoonsi la'aan annaga inaan Soomaalina adduunka waana la yaqaanaa, waddan kastana safaaradaha ku leenahay tartiiba.
Wadanka Wadanka.
Haa.
Sweden ma haysana safaaraddaa sheegaysid Akshay abow.
May, wadanka waa iska joogtiin adinka maahane adduunka safaarad meel kasta ku leedahay.
Codkiyaa igu soo labalaabanayo waa istuuraa hal mar isoo qabayaa.
Ay, waa kana Ismaaciil baa kusoo qoray. Ismaaciil waa kana.
Waa May maqlay codka igu soo labalaabanayo isoo qabo.
Diyaar soo
Ismaaciil waa kana. Ismaaciil waa kuusoo qabtay.
Daahir Cabdulla Cali waa ku salaameyn adeer.
Wixii aad siisayna waanu qaadanay, wixii kaa maqnaana waanu kuu sheegnay, waxaana laguma laha videogana annagaa kuu soo dirnay. Wax allaala wax dhibaato aanu qabnaana ma jirto.
Wal safaaradda Soomaaliya xataa Ameerika ku taalla waa run, adduunka meel isku ool ma laha.
Ayna xarasna heestiisii iyo qur-aankiisii iyo wixiisiba waa kan waanu haynaa.
Kuwiisoo waa kuu soo diray, soo qabso ama ubax soo tuur hadda.
Guriga laga yaabaa.
Codkiyaa igu soo laablaabtay qolka noo update ma u baahan yahay TikTokgeyga?
Ay, Ismaaciilow.
Hadda okay.
Ismaaciilow, sii daa.
Waa idin salaama dhammaan. Maxaa qaldan?
Waa kuusoo dir kaamirada kuusoo dir saaxib.
No, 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 kaamiraha isoo dirin baraadi.
Ma dacwuu yahay? Warka waa loo soo dhiibay, warka loo sii deynayaa. Odagaa la rabaa inuu dhalinyarada yaa one year aa loo.
Haye Ismaaciil laka, haye warkiisii.
Wiil habar gidir oo ceera waaye, sii daa.
In adeer waa ku salaamay Daahir Cabdulla Cali Sow. Waa ogaa inaa xasacadal dhalato oo reer suuqa xoolaha aad tahayn oo si fiican aa kuu garanaa.
Ha, xasaacadda walaalkayga waa hortaa dhashay, yaa ku sheegay?
Anna waa saaxiibkayga qaaliga, waxaan isla joognay shaleemaa noo wada furneed mooha waagii iftin aniga iyo Baa Mashire iyo asaga iyo Xasajiis iyo Marka waa kaasaa dadku waa isu yaqaanaa niyahow niyo Sweden.
Waa yeel waa yeelaa tahay markaase. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ee cunug riis maa imaleysaa.
Soo marin.
Hadda ma nool yahay xasaacadde?
Waa nool yahaa.
Xaguu jooga talow?
Niyo markii ugu dambeysay Dhusmareebow jooga niyo, dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay, laakiin Dhusmareebow jooga.
Inuu madax yahaaba Laga yaaba ani aan aqoon.
Haa, Baa Mashire iyo asaga iyo gruubkii wada waalnay. Marka Niyahow dhalinyartii Sweden niyahow safaaraddii aad dacwo uga yihiin yar hadda xabsi ku jira haddaa ila soo.
Dadkana ma yaqaanaan.
Marka dadkii dee wuxuu ii sheegay 30 ruux inay hadda xabsiga iskula jiraan oo dhalinyara, toddoba gabdhoodoo uurle iyo 10 gabdhoodoo caadiyana inay ku jiraan. Marka meeshaasay ku wada xaniban yihiin, safaaraddiina dadki inay dhegeysato waa diiday oo xataa culimmadii raadisay oo albaabaday ka wada xiratay. Qofay salaamay, qofay la hadlay, qofay u jawaabay male. Cunuga wuxuu yiri looyaradayda macnaha ay sheegay waraaqado u dirta safaaradda, aniga wax shaqaa kuma lihi. Safaaraddaadii markaan la xiriirana looyaradaadii iima soo jawaabayso, yiri safaaraddaadaana khaladka iska leh. Marka dhibkaasaa na haystaniyo reer Sweden haddaana.
Okay. Hadda numberka safiirka safaaraddan raadinayaa, maku soo wici karaa?
Ha.
Kuu soo diray, waa kuu soo diray waraaqadaha.
Lambarka cunugan kuu soo diraaba lambarka cunuga direct inaa ula hadashidoo rabaaba xabsiga ku jiro.
Nambarkaagana Hadda toos ma u wici kartaa? Nambarkiisa lagu soo diraa, saa waa information ku siinaya.
Maya, hadda maya, suga, anaan raadinaya, waxyar suga, safiirka ninkaan raadinaya meesha joogo.
Ay.
Salmaryaana aad timid, yaa u dejiyaa? Yaa u dejiyaa oo gacanteeda qabataa?
Maaha iyadii Maahan, maaha iyada.
Ma iyada waaye? Ma iyadana maahan, ayada mid kale waaye, iyada maahan. Iska saarnow, iyadii maahan.
Iskaga qaraabanaa. War heedhe, ani Sweden safaaraddaas xaggee ku taala, abow Ismaaciilow? Shimeel la furay.
Stockholm ay ku taallaa, Salantunay ku taallaa.
Ma safaaradda Soomaaliya ku taasho?
Safaaradda Soomaaliya ku taalla, haa.
Okay, yaa safiirka ahna?
Wallaahi hebel waa ma dhihi karo, qabiilna ma carab laabi karo oo nin qabiil maaha. Qabiil hadda haddaan carab laabo dee nin magaciisa la yaqaanayo waa liisoo wada aadaay. Laakiin kolley qofka jooga Daar Calis waa garanaya safaaradda mas-uulka ah.
Okay, ani ma maqleen horay.
Way furantaa, way furantaa.
Ani waxaa ogaa iyadoo dadka inta baasaboorka loo diro la yidhaahdo maba aqoonsaninba haddii aad haysanin kaarbajka weynaa oo Siyaad Barre ka horreeyay, hadduu qofka haystaa loo aqoonsanayo. Cagaarka oo dhan ma aaminsanin ay dhihi jireen.
Niyow, sanad iyo bar miyaa, 2 sano waxaan dhammaynayba furantaaba ayada dhanba hadda le la furo.
Okay, ma ogi hal sana iyo barhaa, laakiin daas intaas ogaa. Kheyr Allah ka dhigo haddii nala aqoonsaday.
Laakiin ummaddii baabi'isa dee.
Marka maxaa dowladda Sweden ula xiriiri weyseen?
Wallaahi waa lala wada xiriiray dee. Dowladda hadda sanadkan jirtana waad ogtahay, lagama sheekeyn kara dee.
Laakiin dowladda hadda jirta xataa ma ahan mid oo xaqa dadka duudsiiso no matter what. Micnaha waxa oo media laga sheegay wax dowladda ay samayso isku mid maaho. So haddaad tirahdeen safaaraddan wayna xumaysay.
Kiiskan waa soo jiray. Kiiskan waa tii mar dhexdaasa la soo geliyey, lacagay qaateen oo ay beeninayeen, sooma ogid? Kiiskiioo daba yaallaa dadka la aruurinayo. Hadda cunugan kuu sheegaa basabooro haystay.
Maya, dowladda hadda midaan kuu sheegaabo Sweden dowladdeeda dad dowladda Soomaaliya joogo ayaa mishaari ka ah. Dadka Soomaaliyeedna waa la celinaa inta oo maarata aan sharciga haysanin. Xaqiiqo waaye, dowladda Soomaaliya aan lacag ka qaadata dalka Sweden oo tiri dadkaygii soo celi. Soo ma ogid? Marka dowladda Sweden maaha wax ay samaysay. Dowladda Xasan Shiiqaa tiri dadkaygii soo celi, xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag ku qaatay, xafiiska ra'iisul idaacadeena laga sheegay. Maaha wax la qarinayo, jaraa'idkaa lagu soo qoray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lacag ku qaatay. Dad oo waxaa jira xataa dowladdeena hadda Sweden baarlamaanka waxaa la hordhigay see masuq maasuq u samayn kartaa dowladda Sweden ee dad 100,000 oo karoon oo mishaar ay u siin kartaa oo musuq maasuqaas ay u samayn kartaa. Dowladeenaaba lagu haystaaba hadda waddankeena. So waxaa ogaatiin maa wax dowladda Sweden ka imaanaya, dowladda Soomaaliya inta xaabayso oo tiri dadkaygii soo celiyo lacag ku qaadanayso. Dowladda Swedenna maba qarininbo, idaacadeeday ka sheegeen, baarlamaankooday ka dhex sheegeen. Marka dowladda Xasan Sheikhaa dadkaa ceshatay ee ayada ahaa inay biiliso. Habar kasta cunugeeda la soo celiyo Xasan Sheikhaa u soo celishay iyo ra'iisul wasaaraha. Waa inay ogaadaan dadku.
Safiicu kas wixii Maraykanka joogana sharci la'aanta Xasan Sheekh waan soo celiyey.
Kan ma ogaabo, laakiin wallahi wadanka Sweden idaacadahay ka sheegeen. Wallaahi bilaahi tallayaa kuugu dhaaranaa, idaacadda ka dhegeysta ani oo joornaala ka akhristay. Ma fahmi?
Khayr waa soo laabta.
Haa, dowladda Xasan Sheikh inay xataa dad mishaar ay hadda ka qaataan xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag 100,000 oo corona oo lacagta Maraykan haddii loo bedela 10 kuna, xafiiska ra'iisul wasaaraha dad joogaa qaato dadkaanay celiyaan.
Safiicu kaas shidaalaan ku qabanayna dadka noo soo celiya.
Haye, hadda maxaa dhacday wiigga horeeto? Waddanka Sweden anoo ku nool been ma sheegi karo, soo ma ogi? Dowladda kama sheegi karo. Weliba ana qof Swedish ahay, maha dowladeyda inaa aan gaf u geysanayo. Diyaarada inta ka baxday dad qaxootiga qaaday, Kenya la geeyey. Marka Yurubiyaanka dhan dadka qaxootiga way isla qaadaan, haddaa ogtiini haddii kaleba hadda Norway, Denmark way isla wada qaadaan. Waddanka Sweden waxay uu celinayeen dowladda Soomaaliya qabanay, laakiin ma qabanayso dowladaha kale oon lacagta dhiibin. Dowladdan oo Switzerland miya ma aqaanaa ku qornayd, dadka waa la soo celiyey, jam dibaa loo soo celiyey. Ilaa dowladda Sweden ay hadashay tira dadkan anaa wada ma laga qabanaya xitaa dowladaha qaar. So waxa ina celinaya dowladda Xasan Shiikh waaye. Xasan Shiikow, ummadda islaamka adaa celisee, guryo sii oo lacagtooda u celiya kusoo tahriibeen. Waa inaa ogaatiin Sweden ma celinayso.
Oga Safiicu Kaash, aniga citizen ah, laakiin waxaa u danqanayaa dadka aniga yacni nala jooga ee dhibaateysan. Hadda yarkan sheegayo baasboor oo lahaa 3 sano tilfaaliga la siiyey. Baasboorkii markuu ka dhacayna oo xareysamaya, kii kalena horaa loola cararay, safaaraddaa warqad usoo dirsatay.
Tilvalid kow dheh, Franklin baas laba dheh. Cid walba uu maanta ka dhaco oo migration tagto, diyaaraddaa la saaraa. Xataa hadduu inaga dhac cusboonaysiinaha doonanina, waayo waxaan dowladdiina qarash inagu qaadatay. Inta Xasan Sheekh tegayso, isqarqariya oo dhuudhuunta oo migrationadaha teginina oo xaafadihiina iska joogjooga, waayo lacagaana lagu qaato, lacagaana dul saaran.
Dadaaba jaajuusaaba loo suubiyey ma ogid safiyo kash qolkayga habeenka dhaxas wiil ii sheegaya. Dadaaba elaboorkii nin inuu ku bilmiya laga watay.
Ma ogi taas, ma sheegi kari.
Ay jaajuusa loo suubiyey.
Waxaana
Maya, waxaa isweydiin mudan dadkan oo maanta hadda la sheegay 30-kan qof ma sharci la'aan baa mise waa sharci haystaan?
Ninkii sharci ma haystaa? Haye Ismaaciil, hadal.
Horta miyad boryol qofa ma ku jiro, ma maleynayo miyad boryol qofa.
Daari Cali soma mashquul baa wax ma maba hadlayo.
Madboori kuma jiro.
Ha, Daar howl buu ku jiraa.
Qof madboori yara muxuu baasaboor Soomaali ku falaa? Dadkan waa dad qaxootiyo waaye no.
Safiyadan waagii hore naar naar bay haysta.
Ya.
Sarfiicu kaashi waagii hore way fiicnayd, way karkarin jirtay, nag bay qaadan jirtay. Nin miyaa lagu sixray? Hawle.
Waa laalaabeen qorqosh wadaada tufaya la ii soo diray.
Daahirdiin haya warka isii.
Waa la ilaalaabay.
Cabdikhayr.
Daardiin.